Halkan waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Kan hore, sidaynu wada ognahay, maanta waxaa aafeeyey caalamka caabuqan fidaya ee coronavirus, taasoo dalkeennana Somaliland markay tahay runtii uu inoo saameeyey qaab dhaqaale iyo mid caafimaad labadaba. Haddaanu soo dego gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera ee aan joogo, runtii wax kaysasaho cusub alxamdulilah ilaa hadda oo wixii hore ka dambeeyey lama helin. Laakiin de waxa dareenka la qabaa uu yahay ama jiraaba inuu xanuunku jiro, gobolladana ka wada jiro, bulshadana looga baahan yahay inay u hoggaansanto wacyigelinta wasaaradda caafimaadku inta badan ay ku celcelinayso. Waxa u dheer magaalada Berbera malaria ayaa iyaduna badani u jiifaan, oo sida ay sheegeen dhakhaatiirtu xanuunka malaariyada kaneecadu baryaha inama soo ridi jirin, laakiin Berbera sanadkan aad baa looga cabanayaa, dad badan bay haysaa oo u jiifa. Ilaahay wixii xanuunsanayaa caafimaad ha siiyo bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan iyo ummadda islaamkaba, inta bid qabtana Allah ha u siyaadiyaan leh. Intaa haddaan ka gudbo, waxa ayaan darra inteeda leeg ah oo runtii aan odhan karaa waa wax aad looga xumaado guddidii heer qaran ee COVID-19 ee madaxweynuhu magacaabay, oo aan odhan karo sida dadkuba la socdo way ku fashilmeen. Ya shaqadii loo igmaday way ku fashilmeen totally. Waxay kari waayeen inay u soo bandhigaan ummadda qorshayaal cad oo wax ku oolah oo lagu xakamaynaya xanuunkan. Iska daa inay la yimaadaan hal abuur bulshada qanciya oo ay abuuraan, balse waxay tahli waayeen tamardarradooda. Intay tamardarro intay ka qabaan waxay tahli la'yihiin caawimadii lacageed iyo tii agab ee caafimaad ee soo gaadhay inay ummadda gaadhsiiyaan, ay gobollada gaadhsiiyaan bay kari waayeen. Waa arkaysaa baan u malaynayaa, miidiya waa la socoteen qaylada ka taagnayd Burco iyo gobollada bariga, qayladhaanta ka yeedhaysa oo waxaad looga xumaado. Waxaynu ogeyn munaasibaddii dhoweyd ee 18-ka Mey, 18-ka Mey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse, wuxuu sheegay inay soo gaadheen afar diyaaradood oo agab caafimaad ah iyo 7 milyan oo ay bixiyeen, Ilaahay khayra siiye, sharikadaha waddaniga inteeda badan bixiyeen, oo qadar lacageeda 7 milyan oo dollar. Waayahay, haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay agabkaa xaggee loo kaydinayaa, yaa loo hayaa, yaa loogu talagalay? Waqti xaadirkan oo aynu ognahay, aynu la wada soconno wasaaradda caafimaadku qayladhaanta ka soo yeedhaysa kiisaska cusub ama dadka cusub ee xanuunkani soo ridayo maalin walba miidiya uu agaasimaha wasaaradda caafimaadku la taagan yahay, waynu ognahay xaaladdu ayadoo sidaa isu soo taraysa, agabkii caafimaad ee bulshadan loogu deeqay iyo hantigii loogu deeqay xaggee la mariyey? Waa su'aal taagan, annaguna aanu isweydiinayna, harena la isu weydiiyey, iminkana la isweydiin doono, bulshaduna tabayso. Run ahaantii, maxaa loo gaadhsiin waayey gobollada? Maxaa loo gaadhsiin waayey goobihii ay munaasibka ku ahaayeen? Waxaa jira goobo lagama maarmaana oo aan fasax geli karin, bulshaduna u lagama maarmaanahoo had iyo jeer bulshadu barkulan u ah. Saldhigyadaa ka mid a, dhakhtaradaa ka mid a, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda. Waa dhul aan fasax geli karin weeye oo aan aynan uga maarmaynin shaqo oo bulshada u adeegaysa. Weli maanu arag, bulshadana umay soo bandhigin qorshe noocaasa oo ay iska daa gobollada kale inay soo gaadhsiiyaan oo annagana soo gaadhsiiyaane caasimadda kuyo kooda annagu maanu arag. Caasimaddan hadda waanu aragno, wata laga qaylinaya. Waa arrin aad looga fijico, waa wax lala yaabo. War guddi fadhiida miyaan xukuumaddan Kulmiye guddi fadhiidaba miyaanay ka baxayn? Waa ayan darraynteeda leeg. Waxaa iyaduna runtii aan arkaa guddida oo shir jaraa'id ku qabanaysa madaxtooyada intay afka iyo gacmaha duubtaan, 4 4 mitirna isu gaadhaan, isu jirsadaan.
Madaxtooyada shir jaraa'id ku qabanaya. Weli ma arag iyagoo u kuurgelaya xaaladaha gobollada, iska daayata degmooyinka Hargeysa, warbixinana ka dhiibaya. Waxaan isleeyahay maanta haddii la weydiiyo guddida gobolkee ama magaaladeebuu ugu badan yahay xanuunku, kama jawaabi karaan. Waa ayaandar, shaqadoodii baanay garanayn, way ka habowsan yihiin, aqoon ahaan bay iyo karti ahaan labadaba waa uga liitaan. Waynu arkaynaa, bulshaduna waa la socotaa, anana marag baanu ka nahay. Waxa weeye haddii ay taasi jiri lahayd ay jawaabta heli lahaayeen, waxaa la kari karaya waa Ilaahay inuguma keena, waa wax iman karaa. Haddii la yidhaha halkuu ku badan yahay, in qaabkii looga hortegi lahaa falowgeed la qabto oo la xakameeyo, halkiisa lagu qabto ayaa la dhici lahayd. Laakiin haddaan warba loo haynin heerku marayo iyo meeshuu u badan yahay ama magaaladu, waa howlgab, waa howlgab, waa shaqadii qaranka ummaddan loo hayay oo la gabay weeye. Waxaa iyana meesha taal oo runtii xusid u baahan ama in dub loo eego, waxaa jiray dad badan oo danyara oo dhulkii ay ka bariisaynayeen ama masaariiftii ka soo gelaysay laga xidhay, innagoo oo badbaado bidnay, runtii badbaado innagoo bidnay ummaddaa iminka muddadaa 3da bilooda weli cid isweydiisay, ilaa xukuumadda xil baa ka saaran dadka, weli cid isweydiisay ma hayno, maanu arag. Yaa lagu halaynayaa? Ilaahay baa jiro oo Ilaahay waa gacan weyne oo isagu cidna u marin maayo tiisa, balse ciddii mas-uuliyaddan ummaddan mas-uuliyaddeeda qaaday yaa hadal hayn xitaa maqli maysid. Waxaan meesha ka marnayn oo xaalad adag ku jira kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan macallimiina oo dugsiyada gaarka loo leeyahay wax ka dhigaysanay, madaariista, maxadada, oo muddada aanu xaadirin wax fiiya ayaa xaafadahoodii bakti ku jira. Ayaan dhaweyta waxaa baraha bulshada ku arkayay macallin la dagaalamay maamulihiisii. Maxaa sababay? Marka macallin la yidhaahdo, macallinku waa halka lagaga daydo dhaqanka wanaagsan, waa kii bixinayay. Maxaa sababay inuu ilaa heerkaa, maxaa kalifay? Dee nin ilma ka daba ooyayaayoo ilmo gaajoonaya ka daba ooyaya meelna ka baydhi maayo, cid walbuu la dagaalamaya. Waa arrimaha aan lagu baraarugsanayn. Maxaa uga qoondaysan baa la isweydiinaya xukuumadda, maxaa idinka meelayaal, maxaa uga meelayaal? Dadka ha u sheegaan. Haddii kale oo aanay waxaan ummadda loo keenay gaadhsiin karaynin, waxaan ummadda lagu caawiyey haddii aanay xukuumaddu gaadhsiin karaynin, dee salaadaha iyo cibaadadii Ilaahay faralka ka dhigay, Ilaahay sida loo caabudaya inoo sheegayba wata wax ka bedeshay, farafarayse, faraagelisay, iyagana ha iswaafajiyaan duruustoodii oo dub loogu furo, lana waafajiyo qaab ka turjumaya caafimaadka, ka hortagga caafimaadka ee aynu ku jiro waqtigan xanuunkan coronavirus aynu ku jiro, ha iswaafajiyaan. Haddii laga fikiro, tala saliima lala yimaado, dee waa la yeeli karaya. Waaya, waxaasoo dhami waxay u muuqdaan wax ay xukuumaddu gabtay ma muuqato. Halkaa tala dhaafsiisan lacagtana akownka ku rida caawimada ah, alaabtana istoorka geeya, wax dhaafsiisan ma arko. Dhammaan dadaallada ay dadka muxsiniinta ah iyo sharikadaha muwaadiniinta ah wixii ay bixiyeen ma waxay dhaafi weyda? Ayaan dhaweydaan Hargeysa tegay, waxaan arkayay nin hayaa ilahoo suuqa ka qaylinayo canjalad ku duuban. Ma canjaladaasay dhaafi weyday? War waxqabad baa laydinka fadhiyaa iminka iyo haatan. Waxaan ugu baaqayaa hormuudka reer Saaxil, ganacsatada, guddiyada arrimaha bulshada, waxgaradka, aqoon-yahanka, iskaashada baan leeyahay. Cid ha isku hallaynina. Waa arkaysaa Burco waxa ka dhacaya iyo gobollada ka shisheeya, innaguna waabaynuga sii dhownahayo, haddana dee waxba ma hayno, wax laynoo keenay ma arag. Waxa weeye cidi uma maqna, idinku iskaashadoo bulshadiinna sidaa gurmad ugu samayn lahaydeen. Waxaynu haynana aynu haysanay gacanta inoogu jirana inaa u kuurgashan waa mid waajib inaga saaran yahay, cid aynu ka sugnaa ma jirta baan idin leeyahay. Taasaan u dhaafayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkaa Saaxil. Aan leeyahay war berri ka maalin wixii tirada inoogu dara, tirada inoogu daro, wixii aynan ka maarmaynin maanta aynu inagu dhexdeenna ka maamulano. Taasaan ku waaninayaa in badan. Laydhka Berbera sidaan warka ku hayo, xukuumadihii Somaliland ka horreeyey, wixii ka horreeyey Somaliland, laydhka Berbera faa'iido lagama dooni jirin, waa la kabi jiray, sababtoo ah cimilada qallafsan ee climateka isbedelaya ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Wakhtigan si hadda lagu jiro runtii dee la isma caasiye oo qofka intiisa waa la sheegay, gaalka dilbaleed gartiisana si. Wakhtigan lagu jiro nimankan gacanta ku haya odayaasha ah waa wakhtigii leyrka Berbera ugu jabnaa, inkastoo aanay gaadhin marxaladii laga rabay oo ay ku baaqeen oo 0.3 ahayd, waa 0.39. Gobollada Somaliland waa meesha ugu jaban. Haddana kolley waayihiis iyo wacyigiisu wataayo, meeshu waa Berbere oo dee cimiladeedu waynu ognahay, waa cimilo kulul oo runtii bulshadu dee runtii waa cimilo kulul la wada garanayo. Si guud haddaan isu dul taago, leyrka Berbera wuxuu ka mid ahaa hay'adihii dowladda ama institutionadii dowladda ee sida sharci darrada ah gacanta loogu geliyey shakhsiyaadka gaarka ah wakhtigii Siiraanyo, xukuumaddii Siiraanyo ee Kulmiye, Kulmiyihii hore. Hantidii la boobay ayaan odhan karaa, hantidii la boobay ee shakhsiyaadka gaarkaa gacanta loo geliyey ayuu ka mid ahaa leyrka Berbera. Waa hanti qaran baan anagu aaminsannahay, waanay tahay, ummadduna waa ogtahay. Horta madaxweyne, waxaanu ku leenahay xukuuma waa hanti qarane, soo celi, gacantii dowladdana ku soo celi, gacantii dowladdana ku soo celi. Waxa kaloo ayana jirta, sida aan warar ku hayo, waxaa jirta solar system, qaab ama dabkan cadceedda laga dhaliyo haddaan si kale u dhahaa af Soomaali, oo uu inoogu deeqay Imaaraadku ayaa hadda laga wadaa runtii, oo capacity weyna oo runtii saddex jeer ku soo laabmaya sida la ii sheegay dabka ay maalintii u baahan tahay Berberi. Runtii waxaan leeyahay taas reer Berbera waa bushaaro iyo rajo wanaagsan oo muuqata baan leeyahay, oo nolosha reer Berbera saamayn gaara ku yeelan doonto, taariikhduna xusi doonto hadday hirgasho. Waxaanu haddaba ka digaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani ama xisaabta mucaaradka ah, mashaariicda Abudabi ama Imaaraadku bixiya. Wax badan baa bulshadu ay aragtay oo dhegahoo ay dhegaheeda ka bateen mas'uuliyiin qaran iyo shakhsiyaad gaar loo danaynayo oo ku dhex lifaaqan ama ku dhex milan mashaariicda Imaaraadku ina siiyo. Wax badan bay bulshada dhegaheeda ka badatay. Waxaanu haddaba ka digaynaa arrintaas inaanay cid gaaray ku tasarrufin. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa wixii hore inaad soo celisee, wax dambeeyay kuu dhuuman oo yaan lagu hoos marin baanu ku leenahay madaxweyne. Wax dambe yaan lagu hoos marin. Wixii horaana lagaaga fadhiyaa bulshada inaad gacanteeda, inaad wixii bulshada gacanteeda galay iyo shakhsiyaadka gaarka inaad ku soo celiso hantida ummadda, waa wax lagaaga fadhiyo. Waxna waad haru taabatay, intaa hadhayna waa lagaaga fadhiyaa. Wax dambena yaan lagu hoos marin madaxweyne, fiiro gaara u yeela baanu ku leenahay. Waa ka digaynaa arrintaa. Ha noqoto wax gacan Aamina oo xukuumaddu leedahay bulshada, si ummadda masaakiinta ah ku cimilada iyo climatekaa isbedbedelaya ku dhex dhibaataysan si ay uga faa'iidaystaan. Gacan aaminoo xukuumi ah ee gacantaa ku qabato. Inay shakhsiyaad gaari u dhuuntaanna madaxweyne waa kaaga digaynaa, ka digtoono baanu ku leenahay, yaan lagu hoos marinin. Runtii intaasaan kaga baxayaa. Tii horena waa hanti qarane, soo celiyo, labadaba midee oo hanti qaranku leeyahay madaxweyne ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.